أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171aad ee suurat Alacraaf ka mid ah. Ilaahay markuu inooga soo hadlay reer Banu Israa'iil madaxadaygoodii oo amarka Ilaahay ay diideen, halkan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa buurtii Jabaluduur la dhihi jiray oo Ilahay intuu kusoo fujiyey korkooda uu keenay si ay u qaataan axkaamta Tawreedda. Kadibna waxaa laga hadli doonaa dad yacni cilmi Ilaahay uu siiyey oo reer Banu Israa'iilkaas ka mid ahaa oo cilmigii intay ka baxeen haddana dib u laabtay oo xumaatadii dib ugu noqday, iyo kuwaas mathalkooda inuu yahay mathalka ugu xun oo sida eyg oo kale loogu mithaaliyey. Ilahay wuxuu leeyahay: waid nataqna aljabala, waid waqti xusnabyow, nataqnaa aan soo fujinnay ama aan soo rujinnay, aljabala buurti, fawqahum korkoodana aan keennay, kaannahu waaba isaga oo la mid ah, dullatun daruur isaga oo la mid ah. Yacni markii axkaamtii Towreed lasoo dejiyey oo la axkaamtan ku camal fala ayay diideen. Waxay dhaheen ma qaadanayno, maxaa yeelay way nagu adag tahay, ma yeeli karno. Markaasa waa dad madax adagoo Fircoona marka hore madax ka soo garaaci jiray. Dadku markii ay ku koraan istibdaad iyo dictaatoriyadna xorriyadda way uga dartaa, ma gartaan xorriyadda. Qof la ixtiraamaayo oo ra'yigiisa inuu muujiyo la rabo oo asagu inuu fiicnaado, hadduusan u baranin oo caqligiisuun horey uga soo shaqayn oo ulle lagu garaaci jiray, ushii lagu ka cabsanaya. Reer Banu Israa'iil marka maadaama ay marxalad soo mareen istibdaad ah oo Fircoon uu aad iyo aad u cadaadin jiray, haddii la yidhaahdo si tartiiba arrintaan u qaata, caqligiina la tashta, waxan waa xaq, saa ugu socda, ma yeelayaan. Markaas waxaa la sameeyey, Fircoon wax yar uu ku samayn jiray, buur weyn oo dhagaxa yaa intii lasoo qaaday ayaa magaaladii ay deganaayeen korkeeda dhagax ka wada weyn magaalada oo dhan, oo haddii lagu fadhiisiiyo magaalada ay baaba'ayso, ayaa korkooda la keenay. Taasuu marka Ilahay inoo tilmaamayaa: waid waqti nataqna aljabala, nataqna aan soo rujinnay ama aan soo qaadnay, aljabala buurtii, fawqahum korkooda, kaannahu waaba isaga oo la mid ah, dullatun daruur oo kale, sidii daruur roob kugu soo da'ayo oo kale ayaa korkooda la keenay. Wadannuu waxay yaqiiniyeen annahu isaga oo jabalka ah waaqicun inuu dhici bihim ayaga. Khuduu, markaas waxaan ku nidhi qaata, maa aataynaakum wixii aan idin siinay, biquwatin si niyad ah ku qaata, si adag u qaata. Yacni dhagaxii markii korkooda la keenay oo kor markay fiiriyaan ma dhagaxi ay u jeedaan inuu dhagax yahay in ay arkaan. Marka wadannuu ay yaqiiniyeen annahu isaga oo dhagaxa ah waaqicun inuu kusoo dhici bihim ayaga, haddii axkaamta Ilahay u hoggaansami waayaan, amarka Ilaahay hadday qaadan waayaan, dhagaxaan in lagu soo dayn markay yaqiiniyeen, yaa waxaan ku nidhi khuduu qaata, maa aataynaakum wixii aan idin siinay, biquwatin xoog ku qaata, wadkuruu xusa, maa fiihi waxa dhexdiisa ku sugan axkaamta kitaabka Towreeda ku jirtana xusa, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad Ilahay ka cabsataan. Sidaasaa marka axkaamtii loo siiyey. Waayahay dhaheen, marka waan qaadanaynaa. Dhagaxi ayaa dib loo celiyey, meeshiisi ayaa lagu celiyey. Caadi markay noqdeenna waxay ka dhaqaaqeen samicnaa wa casaynaa, waan maqalnay haddana waan diidnay. Marka waa dad saa u madax adagoo yacni in cadaadis iyo iska celin bay wax ku leeyihin maahayne, wada hadal iyo see idinla quman iyo hebelow iyo ma yeelaayaan. Saas daraaddeed ciddii wax kaga raadisay, yani yahuud dulmi ku socota oo dhul islaameed haysata, waan tuutuugayaa oo dhulka ma iga kacaysaan, meeqaad iyo ogoshin, way lugoosan tahay way macnaha. Yani Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamaya madax adaygooda inayna waxba yeelayn ayaa naloo tilmaamaya. Buur ayaa loo soo rujiyey si axkaam Towreed loo ogolaysiyo. Awiyadooda ayaa saa ahaan jirin, kuwana ayagun bay kasoo jeedaanoo ilaa ay arrin run ah ka arkaan ma yeelayaan wixii lagu isku ogyahay inay qaataan. Marka ayagooba xoog ayay wax ku haystaan, in xoogga ay wax ku haystaan looga soo celiyo ay arkaan ma ogiye, niman wax ku keenaya maaha, maad nooga kacdaan dhulkeenna iyo maxaa idinku dhacay iyo ma yeelaayaan. Waa dad madax adago aad u dhib badan. Khuduu qaata, limaa aataynaakum waxaan siinay, biquwatin xoog ku qaata, wadkuruu xusa, maa fiihi waxa dhexdiisa ahda, lacallakum waxaad tattaquuna ilahay ka cabsataan. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay Nebi Aadam faraciisu inta uu gaari doono. Laga soo bilaabay Nebi Aadam markii la abuuray, waxa farciisa laga abuuri doono ilaa qiyaami saaca laga gaaro, aakhira ilaa inta laga gaaro, inta ruux ee dhalan doonta oo ilaa qiyaame laga gaarayo, inta bini aadam ah ee dhulka inay imaato ama dhalan doonta Ilaahay wuu og yahay. Markaasaa Ilahay wuxuu sameeyey ruux walba oo dhalan doona, yani qofba qof buu sii dhali doona, qofba qof buu sii dhali doona. Dadku way isdaba socdaan. Macnaa aabba yani ilmaha markuu dhalaayo dhabarkiisa ayaa ilmihii uu dhali lahaa dhabarkiisa ayaa laga abuuraa. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Dhabarka aabbayaasha ruux walba oo ku jiri lahaa, midba midkii uu sii dhali lahaa dhabarkiisa yaa waxaa laga soo bixiyey ruuxa dhalan doona ilaa qiyaamo laga gaara naftiisa.
Ayaa la soo bixiyey, markaasaa meel banaana la isugu keenay. Ruux maalinkaas meesha ka maqnaa ma jiro. Ruux ama la abuuri doonin oo isaga aan dhalan doonin ka isaga kuma jiro. Laakiin ruux ayba tahay inuu adduunka soo maraba, naftiisa intii lasoo qaaday ayuu Ilaahay wixii naf ah ee dhalan doono oo dhan ayuu meel bannaan isugu keenay. Markaasuu la hadlayoo ballan ayuu ka qaaday inay Ilaahay rumeeyaan. Markaasay oggolaadeenoo waayahay ayay yidhaahdeen. Kabacdi ayay gaaladu ballantii jebin doonaan oo gaalnimo ay aadi doonaan. Laakiin asal ahaan dadka oo dhani Ilaahay intuu kulmiyey arwaaxdooda ayuu ballan ka qaaday oo ay rumeeyeen Ilaahay waaxidnimadiisa. Dhulka markii la imaado oo ruux walba xilliga uu dhalan doono uu kusoo aado, markaasay dadku kala baxayaan oo qofna asalkii sida uu ahaa ayuu kusii soconaya oo fitrada la yidhaahdo, qaarna way leexanayaan oo gaalnimo ayay aadayaan. Saas wixii loo yeelay iyo xikmaddaas meesha ku jirta iyo ruux cudurdaar inaan loo yeelaynin si loo muujiyo ayay aayaddan ka hadlaysaa. Ilahi wuxuu uhi: waid akhada rabbuka, wadkur xusnabiyow, id waqti akhada rabbuka rabbigaa uu qaaday min bani aadama, Aadam carruurtiisa, min duhuurihim dhabarkooda, duriyatahum carruurtooda ayuu ka soo qaaday. Yacni carruurta dhalan doonta, ruux walba ruuxa uu dhali doono dhabarkiisa cunuga ku jiray ee Ilaahay uu ka abuuri doono ruuxdiisa ayaa la soo qaaday oo bannaanka lasoo dhigay. Ilaahayna awooddaas waa uu leeyahay, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waid waqti akhada rabbuka rabbigaa uu soo qaaday min bani aadama, Aadam carruurtiisa xaggooda, min duhuurihim dhabarkooda, duriyatahum carruurtooda ayuu ka soo qaaday. Wa ashhadahum wuxuu markhaati geliyey calaa anfusihim naftooda ayuu markhaati geliyey. Yacni ruuxu kasta markii naftiisii bannaanka lasoo dhigay oo ruux walbo hadda noolna ha ka fikiro maalinkaas inuu ku jirayna ha ogaado, oo nafta hadda adiga kugu jirta Ilaahay ay hortiisa ayay maalinkaas ballan ka soo qaaday. Yani ruux yani la iloobay ma jiro, ruux dhalan doono oo laga tegayna ma jirto, ruuxii aan dhalanaynin Ilaahay uusan abuuraynin ka asaga shaqada macnaha kuma jiro, asaga wax cadam ah lama haysto. Laakiin ruuxiiba dhalan doona naftiisa intii lasoo qaaday ayaa ballan laga qaaday. Min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum wuxuu markhaati geliyay calaa anfusihim naftooda. Hebel baa wakiil ii ahaa iyo hebel baan isku halaynaysa ina u dhicinba, ruux walba naftiisa ayaa ka soo qayb gashay meeshii ballanta lagu qaaday. Ruux ka maqnaa ma jiro oo dhalan doona. Markaasaa Ilahi wuxuu ku yidhi markuu kulmiyey dadkii oo dhan arwaaxdooda, wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, rabbigiin miyaanan ahayn? Arwaaxdii uu la khidaabay. Arwaaxda dhalan doonta oo dhan intee bay la eg tahay kula tahay tiradoodu say u tira badan yihiin? Bini aadamka taariikhda soo maray oo dhan naftooda ayaa meesha laisugu geeyey. Markaasuu Ilahay la hadla wuxuu ku yidhi: alastu miyaanan ahayn, birabbikum rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen arwaaxdii meesha lagu kulmiyey: balaa, iska dhaaf inaadan ahayne waa tahaye, shahidnaa waan qirnay Ilaahayow, markhaati ayaan ka nahay inaad rabbi noo tahay oo adigu aadna abuurtay ayaan markhaati ka nahay, waaxidnimadaadaan qiraynaa. Marka wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, iska dhaaf inaadan ahayne waa tahay, shahidnaa waan qirnay. An taquluu yowma alqiyaama. Maxaa ujeeddada laga leeyahay naftan la isu keenkeenay oo bini aadamkao dhan oo meel la isugu keenay? Maxaa saan loo yeelay? Xikmadda laga leeyahay maxay tahay? Ilaahay ayaa inoo sheegay xikmadda laga leeyahay. Dadka waxaa shir la isugu keenay naftoodii oo ruux uusan ka maqnayn, ruuxba dhalan doona oo Ilaahay intuu la hadlay uu ku yidhi miyaanan rabbi idiin ahayn oo dhaheen rabbi baad noo tahay. Saas maxaa loo yeelay? Saas waxaa loo yeelay an taquluu yowma alqiyaama, ay lianlaa taquluu, si aydaan u dhihin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, an taquluu anlaa taquluu, inaydaan dhihin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, innaa kunnaa annagu waxaan ahayn can haadaa kan xaggiisa haafiliina kuwa hilmaansan. Yacni haddii aan dadka shirka laga soo wada qaybgelin lahayn, waxay dhihi lahayn looma dhammo. Ilaahay ow shirkii aad dadka isugu yeertay ee arwaaxdooda aad meed ku kulmisay ee aad ku tiri alastu birabbikum, yacni anigu ma joogin, yani si ayna u dhihin oo ama hebel baa joogay oo hebel baan farrinta kuugu soo faray miyuuna kusoo gaarsiinin oo dhexda inaga bixin. Ruux walba naftiisa ayadaaba goobjoog ahaydba. Goobjoog waxaa looga dhigay si maalinta qiyaamaha aydan u dhihin ballantaas meeshii lagu galaayay Ilaahayow aniga ma aanan joogin, ciddii aad iigu soo fartay arrintaas iyadana ima ayna soo gaarsiinin, fariintaadu dhexday ka baxday, saas daraaddeed in hadda aniga la ii cadaabo iyadoo aan waxba la ii sheegin oo ballan aan la iga qaadin say igu qabatay, si ayna saa u dhicin ayaa ruux walba naftiisa meesha la keenay. Cudurdaar marka ma jiro. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kasta oo la dhalaayo adduunka imaanaya fitrada asalka ah oo islaamnimada ah ayaa lagu dhalaayaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, labada dhasho inbaa yahuudi ka dhigi ama nasraani ka dhigi ama majuusi ka dhigi. Muslim bay ka dhigaayaan, maxaa loo dhihi waaye? Maxaa yeele muslimnimada iyo fitrada ayaaba islaam. Alastu birabbikum tii hore iyo qof muslim noqday oo waalidkii muslim oo intuu kusoo aaday islaamka la baray, yani way isleeyihiin asaga inqidaac Ama gaab ma soo gelin, ma kala go'in. Laakiin qofka kala gooyey waa midkii gaalnimo aado oo intuu ballan horena soo galay ballantii ka baxa. Si markaa dhow marmarsiin aydan u yeelanin ayaa meesha laydinku kulmiyey, si aydan qiyaamaha u dhihin annaga ballantaas ma aanan joogin. Marka ogaada, kulligiin waad joogteen, Ilaahay baana idiin sheegaaya, waxyi ayuuna idinku sheegayaa, ruux ka maqnaana male. Ballantaas marka yaan laga bixin, Ilaahay waaxidnimadiisa ha la ogolaado, Ilaahay ha la caabudo. Haddii kale soo maha, qofku ballanku beenla ayaad noqonaysaa. Ballanku beenlana ma fiicno, mana liibaanay adduun iyo aakhira toona. Marka saas waxaa loo yeelay an taquluu yawma alqiyaamati, ay anlaa taquluu, si aydan u dhihin yawma alqiyaamati innaa kunaa waxaan ahayn can haada arrinkan oo ballanta ah haafiliina kuwa hilmaansan. Aw taquluu inamaa ashraka aabaa'unaa min qabl, aw amase taquluu ay lianlaa taquluu, si aydan u dhihin inamaa ashraka aabaa'unaa, aabbayaalkaana ayaa shariig yeelay min qablu hadda ka hor, wa kunnaa waxaanu ahayn duriyatan farac ama carruur min bacdihim gadaashooda. Afa tuhlikunaa, Ilaahu miyaad noo halaagaysaa bimaa facala almubdiluuna, kuwa baatilka sameeyey waxa ay sameeyeen. Marka laba xikmadood ayuu Ilaahay sheegay oo dadka uu u kulmiyey oo alastu birabbikum uu ugu yidhi. Waa midda koowaade inaysan dhihin annaga ballantaasi nama soo gaarin. Waa midda labaade inayna marmarsiyo ka dhiganin aniga waa la idhumiyey. Oo sidooda maalan ilmaha yaryarka ah waalidka dhalay ayaa sida uu asagu yahay ayuu ka dhigaa. Hadduu waalidku kirishtaan uu yahay, ruuxiiba Ilaahay markuu intuu weynaado ruuxaani oo caqli yeesho Ilaahay ka soo celiye ma ogiye, yacni kiristaankii unbay jecel yihiin qofku inuu noqdo. Maxaa yeelay waalidku sida uu yahay ayuu jecel yahay ilmihiisuna inay noqdaan. Innaga Ilahay wuxuu inoogu nicmay marka waalid muslim ayaa ina dhalay, inaan muslim ahaan ayuu jeclaaday. Ilmaheennana waxaan rabnaa inay muslim ay sii ahaadaan, kuwa ay sii dhali doonaan inay muslim sii ahaadaan, silsiladdu inay saa u taxnaato. Kuwa laakiin gaaloobay, gaalnimo ayay aabbayaalkood doorteen. Ilmihii gadaal ka yimid ayaguna aabbayaalkood ayaa ku daartay gaalnimada oo way gaalaysiiyeen. Kuwan dambe ee marka la gaalaysiiyey marmarsiin waxaa u noqon lahayd inay dhahaan Ilaahayow annaga maxaa naloo ciqaabayaa? Waalidkan oo horay u gaaloobay ayaa waxay nagu dhaheen waddada aan hayno ee gaalnimada ah nagu soo raaca, annagana waalidkii waan garib mari weynay oo waalidkii ayaan iska raacnays. Marka si aynan taas aydan u dhihin ayaa waxaa leeyahay hadday dhacdo in waalidkiin uu sidaas idin yidhaahdo oo gaalnimo uu idinku yeero, ballan horay aad u gashay oo alastu birabbikum Ilaahay uu yidhi oo aad ogolaatay ayaa jirtee, waalid gaalnimo kuugu yeeraaya ha ka yeelin. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa, ha ka yeelin. Wasaaxibumaa fi dunya macruufan, yani haddii adduunka wuxuu ku saabsan iska dhaqaale, laakiin mabaadi'da iyo iimaanka ruux walba asagaa mas'uuliyad khaasa ka saaran tahay inuu iimaankiisa ilaashado, Ilaahiisa inuu barto, Allahiisa inuu caabudo. Laakiin ruux asaga yani rumuud ku hayn kara oo kolba dhinac u jeejeedin kara, haddii lagu jeejeediyo oo kolba dhinac laguu gediyo, adiga ayaa doqona, adaa dabaaleh, qof ha ka yeelin. Ilahayna wuxuu ugu talagalay dadkao dhan wuxuu alastu birabbikum u lahaa inayna marmarsiyaas meesha soo gelin oo aan la dhihin ani aabbahay ayaa sidaas ahaa, anna waan iska daba socday. Yaa ku yidhi daba soco? Innaa wajadnaa aabbaa'ana, aabbayaalkaana daba soconay. Yaa ku yidhi daba socday? Rasuul baa laguu soo diray, kitaab baa laguu soo dejiyey, wixii sax ah kitaabkaas maad ka qaadatido. Waalidkaagu hadduu gaalnimo kuugu yeerana ha raacinaa lagu yidhi, maxaa ku dabageli? Si marka taa ayna u dhicin ayaan ballan idinka qaadnay. Waxaa li marka aw taqulu ay lianlaa taquluu, si aydan u dhihin inamaa ashraka aabaa'una, aabbayaalkaana ayaa shariig yeelay min qablu hadda ka hor, wa kunnaa waxaanu ahayn anagu dhuriyatan carruur min bacdihim gadaashooda. Ilaahay annaga waalid gaalnimo yani ku jira un baan ayaana dhalay, markii aan indhaha kala qaadnayna wuxuu un noo sheegay waxa fiican sida asaga uu yahay ee gaalnimada inay tahay, annagana waalidkii waan ka hari weynay, waan iska raacnay. Marka annaga maxaa laga raba? Marka waalid aan iska raacay mabda ma ahe, qof weynaad tahay, caqli ayaad leedahay, adigu mabda fiican yeelo oo yani wixii xun iskaga leexa waay macnaha. Hadhow maxaa yeelay cid lala xisaabin doono ma jirto, laa waalid ayaan lagula xisaabinaynin. Yawma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi ayaa ka dhici doonta, ruux walba keliga ayaa la xisaabin doonaa. Wa kulluhum aatiihi yawma alqiyaamati farda. Ruux walba shaksiyad gaara ayuu leeyahay, shaksiyadiisa waa inuu marka sida fiican asaga uu ku toosiyo. Laakiin saasaa la iga dhigay iyo aabbahay ayaa xaggaa iigu yeeray iyo aabbahay ayaa sidaas ahaa, meesha ma soconayso. Marka tan marmarsiya ma noqonaysee, ruux walba asagaa laga rabaa diinta islaamka iyo mabaadi'da islaamka inuu hirgeliyo. Haddii kale aabbahay ayaa saa ii diray marmarsiya ma noqon doonto. Wa kunaa duriyatan min bacdihim, carruur waxaana aabbayaashoo daba socota, wax la iska yeelaya ma ah. Afa tuhlikunaa, mina halaagaysaa bimaa facala almubdiluuna, waxa ay sameeyeen kuwa baatilka samaynaya. Wakadalika sidaasaa nufasilu alaayaati, aayadaha u caddaynaynaa, walacallahum waxay mudan yihiin dadku yarjicuuna inay soo laabtaan. Ruuxii u malaynayay inaan waxba loo sheegin, asagoo yani aan dhalaninba adduunkaan imaanin ayaa ruuxdiisa Ilaahay uu ballan ka qaaday. Waalid ayaan kusoo gaaray, waalidka waa lagaaga digo, waxa li haduu waddada sax kugu hogaamina yeel, haddii kalena warkiisa ha qaadanin. Wakadalika sidaasaa nufasilu alaayaati, aayadaha u caddaynaynaa, walacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Aayadahan waxay ka hadlaayaan qof Ilaahay diin uu baray oo diintii ku camalfali waayey oo adduunye ka doortay.
Sida uu yahay foolxumadeeda, adduunkana uu khasaaro u yahay, aakharana uu khasaaraayo. Yani watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatinana, qisadaas waxay ku saabsan taha layidhi Ibnu Cabbaas sida uu leeyahay, nin la yidhaahdo Balcam binu Baacuura oo reer Banu Israa'iil ka mid o xilligii Nabi Muuse yaa wuxuu ahaa nin ducadiisa la aqbalo, oo wuxuu yaqaanay ismullahi alacdamka, magaca Ilaahay ee weyn haddii lagu baryo yani Ilaahay uu ka aqbalaayo. Markaasaa meeshii uu Ilahay intuu baryo khayr uu ka baryi lahaa oo diinta inay faafto uu kasii baryi lahaa, yuu Nabi Muuse habaar uu ku habaaraayo ayuu kula soo jeestay. Marka cilmi baa la siiyey, xag kale uu isticmaalay. Waxaa kaloo la sheegay inuu ahaa nin kale oo Nabi Muuse uu u diray boqorkii Madyan oo yidhi ninkaas gaarsii diinta gaarsii. Markuu meeshii tegey oo boqorkii ula kulmay, boqorkii ayaa laaluushay oo wuxuu ku yidhi, warniyahu waxaan iyo dhibka intaa iska daysay, mulkigan aan haystana waxbaan kaa siinayaa oo madax ayaan kaa dhigayaa, adduunyana waan ku siinayaa, Muuse iyo warkiisa intaad ka baxdid aniga ila joogo oo sida anigu aan ahay ila noqo. Adduunyadaas loo ballan qaaday intuu arkay yuu Nabi Muuse fariinta usoo faray ee diinta gaarsii yidhiba wuuba ka goostayba. Markaasuu boqorkii iska raacay, saasuuna ku gaaloobay. Aayadahana marka nin saas oo kalena way ka hadlaysaa waa la yidhi. Marka Ilahi wuxuu leeyahay watlu ku akri calayhim yahuudan korkooda ku akri, yani kitaab xoornimada hadda inaysan bilaabanaya yahuuddu weligood ay kitaab xoor ahaan jireen oo kutubtii Ilahay uu kusoo dejiyay ay diidi jireen, taarikhdooda uga sheekeen. Watlu akri calayhim korkooda ku akri yahuudda naba alladii kii warkiisa aataynaahu aan siinay aayaatina aayaadka annaga aan siinay. Nin Ilaahay cilmi uu baray oo kitaabkii Tawreed ah yaqaanay oo daaci noqday oo Nabi Muuse xilligiisii joogay oo nabiga Ilaahay la jiray, saasaa loo sharfay oo kitaabkaasaa la siiyey. Watul akri calayhim korkooda naba alladii kii warkiisa aataynaahu aan siinay aayaatina aayaadka annaga aan siinay. Muxuu sameyey marka aayaadkii markii la siiyey meeshii uu kaga camal fali lahaa? Fansalakha wuu ka siibmay minhaa aayadaha xaggooda, sida qamiiska la isaga siibo oo kale yuu aayaddii Ilaahay iyo diintii Ilaahay ayuu iska siibay oo banaanku iska dhigay. Ama sida masku u xub siibto oo kale oo intuu ka dhex baxo aad ku arkaysa maski oo sidiisii ah laakiin xuub xuubkaas soo haray oo kale ayuu diintii ka dhigay, wuu ka dhex baxay. Marka fansalakha wuu siibmay minhaa diintii ayuu ka dhex baxay. Fa atbacahu shaydaanu, shaydaan ayaa raacay. Marka shaydaan wuxuu eryadaa asxaabtiisa, ruuxii diinta garab mara oo xumaato sameeya shaydaanu baa cagta cagta u saaraaya. Markuu eriyana intuu geynayaa naaru jahanama buu ku tuuraaya. Marka ninkan caalimka ahaa oo aayaadka Ilaahay la siiyey oo aayadihii intuu ka dhex baxay adduunyo ku beddeshay, shaydaan ayaa lagu salladay. Fa atbacahu shaydaanu, shaydaan ayaa raacay. Fa kaana wuxuu ahaaday min alghaawiina, kuwa baadiyaysan ayuu ka mid noqday. Fansalakha minha fa atbacahu shaydaan fa kaana wuxuu noqday min alghaawiina, kuwa baadiyaysan ayuu noqday. Saas daraaddeed yani sugnaanshaha oo diinta lagu sugnaaday waa wax weyn. Nabiga sal allahu alay slamna aad wuxuu ugu celcelin jiray, yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, Ilahay diinta qalbigayga ku sug. Sugnaanshuhu waa wax aad iyo aad u weyn waayo. Haddii ruuxu uu sugnaan waayo shaydaan ayaa duufsanaya. Shaydaan markuu duufsadana wuxuu ka mid noqonaya kuwa dhunsan. Fa kaana wuxuu noqday min alghaawina, kuwa baadiyoobay ayuu ka mid noqday. Walow shi'naa haddaan doonno la rafacnaahu waan kor yeeli lahayn bihaa aayaadka ayaan ku kor yeeli lahayn. Yani nink qofkaan dhumay ee intuu Ilaahay aayado siiyey haddana ka laabtay, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan rabno hanuunkiisa inuu hanuunsanaado, dhul isku dhejintan uu dhulka isku dhejinaayo aayaadka Ilahay uu ka tagayo adduunya uu ku bedelanaayo waan ka celin lahayn. Laakiin Ilaahay dadka ma qasbe eh, ikhtiyaar ayuu siiyaaye, xaqa iyo baatilku u kala caddeeyaaye. Ruuxa asaga bimaxdi iraadatihi asagaa wax doorta. Kani hadduu doortay marka inuu yani kitaabkii Ilaahay ka dhex baxo oo uu ku camalfali waayo oo adduunye uu qaato, asaga ayaa ishalaagay. Ilaahay hadduu rabo wuu ka celin kari lahaa, laakiin Ilahay saas muuna doon, asagaa waa la kari waayey ninkan. Yani walow shi'naa haddaan doono la rafacnaahu waan kor yeeli lahayn biha aayadaha ayaan kor yeeli lahayn. Walaakinahu hase yeeshe eh akhlada wuxuu u iishay ila alardi, dhulka ayuu u iishay. Waatabaca hawaahu, hawadiisa ayuu raacay. Meesha lagu halaagsamo waa halkan. Ninkan waxaa la yidhi haddii Ilaahay uu doono diinta ayuu ku kor yeeli lahaa. Ciddii diinta qabsataa Ilaahay waa uu kor yeelaa, diinta waa lagu sharfoomaa, sharaf ayaa laga qaadaa. Inkastoo yacni ghaswu fikri intii dhallinyaradana la geliyey laga dhigay diin in la haystaayo inay tahay dib u dhac iyo reebaadinimo iyo takhalluf, laakiin waxaa xaqiiqa oo la hubaa qofka ahlu diinka ah adduunkiisana wuu ku fiican yahay, aakhiradiisuna wuu ku fiican yahay, sharaf iyo qiimana wuu leeyahay, dadka dhexdoodana sharaf ayuu ku leeyahay. Ammaanada iyo wixii loo dhiibanayna qofka ahlu diinka ayaa loo dhiibtaa. Marka qofkii sharaf rabaayay waa inuu diinta uu ku dheganaado si Ilaahay uu sharaf u siiyo. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Qofkii sharaf raba Ilahay baa sharaf haaya. Marka walow shiina haddaan doono la rafacnaahu waan kor yeeli lahayn biha aayaadka ayaan ku kor yeeli lahayn. Walaakinahu hase yeeshe eh Akhlada wuxuu u iishay ila alardi, dhulka ayuu u iishayoo adduunye ayuu raacay, ayuu aaday. Waatabaca hawaahu, hawadiisa ayuu raacay oo naftiisu sida ay jeceshahay, naftiisa waxay jeclaatay inuu maalkan qaato, adduunyadan inay la weynaatay, hawadiisa ayuu raacay. Qofkaas wuu halaagsamay. Marka qof sida naftiisu ay jeceshahay le ku socdaay wuu halaagsamay. Waxaa la rabaa nafta in la xakameeyo oo hawada ay jeceshahay, waxyaabaha shahawaadka ah in laga soo qabto oo laga celiyo, oo wax xalaal ale lagu wado oo xaaraan oo dhan laga fogeeyo. Laakiin qofkii naftiisa le ay hogaamiso, afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu wa adallahu allahu calaa cilmin, qofkaas wuu khasaaray. Marka watabaca hawaah, famathaluhu tusaalihiisu, qofkan ahlu diinka ahaa ee diintii ka dhex baxay, mithaalkiisu waxa uu la mid yahay waa mithaal xun. Famathaluhu mathalkiisu ka mathali lkalbi, ey ayuu la mid yahay. Oo eyga tilmaamihiisa maxaa ka mid ah? Eyga waxaa ka mid ah in taxmil calayhi, haddii aad erisid ama aad burisid, yalhas, carabku laalaadinayaa. Ey haddaa inta dhagax u qaato oo dhagax ku tuurto oo u ordo, carabkiisu banaanku iska yaallaa. Markaas waxaaba la dhihi karaa wuxuu carabka la laalaadinaya wuu daalan yahay. Koo waa xaalad haye, xaaladda kalena ow tatruku, haddaad iska daysa meeshiisa iska fadhiya ena, yalhas, carabku laalaadinayaa. Eyga marka xaalad walba carabkiisu banaanku yaallaa. Marka waxaan isbedelaynin waay macnaha. Sida marka ninka kitaabka intii la siiyey kitaabka ka dhex baxay oo diin la'aan noqday, eyga ayuu la mid yahay. Xagguu kala mid yahay marka? Xagguu uga eg yahay? Wuxuu uga mid yahay, uga eg yahay yacni isbeddel la'aanta. Qur'aan haddii lagu akhriyo iyo diin haddii loo sheego, dhagax meel la dhigay la mid yahay, ey ayuu la mid yahay. Haddii aan waxba loo sheegina sidii oo kale. Marka saamayn kuma yeelanayso aayaadka Ilaahay, qofkan waxba kama bedelaayaan. Marka ey aan isbebedelayna, haddii la eriyana carabka laalaadinaya, haddii la iska daayana carabka laalaadinayo, oo xaaladiisao dhan ba hal xaalo ay tahay, kaasoo kale ayuu la mid yahay. Waa ruux dhagax oo kale noqday oo aan yacni aan diiraynin aayaadka Ilaahay, ayna saamayn ku yeelanaynin, waxa aayaadku ay ka hadlaayaanba qalbigiisa ayna gelaynin, waxaan iska dhaaf laleeyahay ba aan u soo jeedin, naftiisa iyo hawadiisa waxay jeceshahay ayaa horbooday. Kaasi sidaas eyga ayuu ula mid yahay. Fa mathaluhu, mathalkiisu waa ka mathali lkalbi, ey oo kale. In taxmil calayhi, haddii aad ku xambaarto korkiisood kula boodo, yalhas, carabku laalaadinayaa oo uu ordaayaa. Ow tatruku, haddaad iska dayso meeshiisu ha iska fadhiya aad iska dhaaftana, yalhas, carabku laalaadin. Oo waxay ahayd caqligu wuxuu ahaa haddii la eriyo wuuba daalay, haa carabka ha laalaadiyo, laakiin markuu nasan yahay oo meel iska fadhiyo afka inuu isku qabtaa la rabi, wuu hiraan hiraaya mar kasta, ama ha fadhiya ama ha ordo. Marka ey aan isbabedelaynin oo kale ayuu qof ahludiin ah oo diintii ka leexday saasoo kale ayuu la mid noqonayaa. Dalika kaas mathalu lqowmi, qoladii mathalkooda ayuu ahaaday, aladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayaadkaa naga beeniyey. Faqsus ilqasasa, qisooyinka uga sheekee nabigow dadka, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakaruun, inay fikiraan. Qisooyinka waxbaa lagu qaataa. Ruux ey loo miithaaliye oo kale waa wax weyn waayan, oo ruux hadda aayaddan dhegaysta oo qur'aan haddana dhegaysta, hadduu ku camalfali waayo oo isbedeli waayo, eyga ayuu la mid yahay. Ruux jecel ma jiro marka inuu ey la mid noqdo, waa inuu isbedela marka oo yidhaahdo bes way hadda wixii ka dambeeya, marka hore dareen ba iguma jirin, hadda waa in qur'aanka markaan maqlo, wacdiga markaan maqlo, diinta markii la ii sheego, wixii la iga rabo waa inaan ka soo baxo. Markaasuu qof bini aadam oo caadi noqonaya. Haddii isku mid ay noqoto wacdi iyo wacdi la'aanba, eygoo kale ayuu la mid yahay. Marka faqsus ilqasasa, dadka uga qiso qisooyinka, lacallahum waxay mid yatafakaruun, inay fikiraan. Saa'a waxaa xumaaday mathalan maahmaah alqawmu qoladii aladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayaadka naga beeniyey, wa anfusahum naftooda kaanuu ahaayeen yadlimuuna kuwa dulminaaya. Kuwaas mithaalka loogu soo maahmaahay aad ayuu u xun yahay. Ruux bini aadama oo intii bini aadamnimadii laga dejiyey la yidhi ey ayuu la mid yahay, mathalkaasi mathal fiican ma ah, wayna istaahilaan, maxaa yeelay habkaas ayagaa u dhaqmay. Marka saa'a waxaa xumaaday mathalan maahmaah alqawmu qoladii ayaa xumaadeen, aladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayaadka anaga beeniyeen, wa anfusahum naftooda kaanuu ahan yadlimuuna kuwa dulmiya. Man yahdi illaahu, qofkii Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa asaga ayaa ah almuhtadi, kan hanuunsan. Warka wuxuu ku dhammaadayba ciddii Ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunsan. Saas daraaddeed Ilaahay baa la weydiistaa hanuunka. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ilahay hanuun ayaan ku weydiisanay. Allahuma ahdinaa fi man hadayt, ilahuna hanuuni dadka aad hanuunaysa, ilahu nagu dar ayaa la akhristaa. Marka man yahdi illaahu, qofku Ilaahay hanuuniyo, fa huwa asaga ayaa almuhtadi, midka hanuunsan. Waman yudlil, qofku Ilaahay baadiyeeyana, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ayay ahaadeen. Qof baadiyaysan adduunna muuna liibaanin, aakharna ma liibaanaayo. Waman yudlil, qofku Ilaahay baadiyeeyana, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ayay ahaadeen. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.